Markii aad xafiiska amniga qaranka aad joogtay, mudane Cabdisaciid, waddanka dhacdooyin waaweyn oo kala duwan baa soo maray. Waxaad caydhiseen wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya oo qaabilsanaa. Waxaa lasoo xiray xubin ka tirsan golaha wasiirada ee hadda, Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Mukhtaar Robow, sidaa og tahay, wuxuu ku xirnaa, ma xirnayn, laakiin waxa lagu ilaalinayay xarun meel ku dhegan nabad sugidda, xarunta nabad sugidda Xamar.
Marka haysan ma waxaa galaafatay hawshii Robow?
Maya. Hawsha Robow ma galaafan. Asaga habdhaqankiisaa galaafsaday. Powerku, ma og tahay, maaha right, maaha xaq uma lihid yani inaad kursiga fadhiisato, waa privilege, mudnaan waaye, nasiibaa u heshay, Ilaahay waktigaas ku nooleysiiyey inaad hesho fursaddaas. Inta aa celin karto waa inaad u adeegto muwaadiniintii, aa sharaf u aragto inaad u adeegto, aa u aragto mudnaan weyn aa siiso danaha u adeegidda danaha dalka iyo dadka. Ya saasaan isleeyahay.
Dowladdiinna waxaa shacab Soomaaliyeed oo badanna ay dabcan ay aad ugu riyaaqeen ood ku suntanaydeen ajnabiga inaad faragelintiisa aad aad ula dagaalanteen waddanka. Haddii uu yahay kuwa fogfog ee waddamada Yurubiyaanka ama meelo fogfog ka yimid iyo kuwo kaleba, maxaad ku dhisayseen? Dad badan baa arkayay inay Soomaalidu aad u nugushahay oo aysan xilligan awoodin in ay iska caabinta intaa la eg samayso. Marka maxaad ku dhisayseen go'aamada adageeda qaadanayseen?
Horta iska caabin maaha, ya iska caabin maaha, macnaha waxaa xaq u leedahay waaye, yacni dalkaagii waaye, qofkaana waa marti, marti dowlad soo dirsatay waaye ama hay'ad soo dirsatay. So martida habdhaqan baa jira ay leeyihiin oo norms iyo heshiisyo iyo xeerar waxaa jira la yaqaano caalamiya oo muhiim tahay inay ku dhaqmaan. Tusaale hadda haddaan ku siiyo, hay'adaha hadda waddanka ka shaqeeya waxay bilaabeen last sanooyinkii ugu dambeeyey, waxay bilaabeen inay Soomaalidiina yareeyaan, ajnabigiina badiyaan shaqaalaha. Annaga bilcagsi baan ka shaqaynayna, yacni waxay ku khasbanaayeen inay qaataan Soomaali badan, yareeyaanna ajnabiga, waana xaq waana u leedahay qofka madaxda iyo kan ku xiga hay'adaha UN-ta iyo hay'adaha kaleba. Qofka madaxda haddaanan ajnabi uu noqdo, kuwa kale P4 iyo wixii ka hooseeya inay Soomaali noqdaan. Maanta hay'ado qaar just because ama nin wasiiray saaxiib leeyihiin ama wax la mida, qaarkood corruptionkooda dee waaba la sheegayba, waa UN-ta laftigeedaa sheegtay, joornaalada caalamiga way ku qoran yihiin, wax la aqbali kara maaha. Marka waxyaalahaas oo kale annaga waa waxaan xaq u leenahay dowlad ahaan. Markaas waa nasiib darro inaan la sii wadin aragtiyaha dhahaya waa nugulnahay, dad jilicsanaan nahay, this that, waxaan annagaa dad u baahan. Adi dad uma baahnid, adi waxaa u baahan tahay dowladda aa heshiiska la tahay oo aad let's say macnaha tusaale deeq bixiyaa la heshiisay, waxaana kula heshiisay, wuxuu ku yiri intaanoo lacagan ku siinayaa, dhaqaalahan ku siinayaa, dalkaaga eriyadu waa kala heshiisay, hay'adahana ama toos baan ugu shubin buu yiri bangiga, soo maa? Qofka ay dalkaasi soo dirsatay waa ixtiraamaysaa, laakiin akhlaaqiyan hadduu qof edab daran yahay waa iska celinaysaa, waa u sheegaysaa, macnaha adoonan waxba xumaynayn dowladdii, si tartiiba ula hadlaysaa, waa u sheegaysaa, waxaa leedahay ninkan ama gabadhan dalkan dhaqankooda lama dhaqmi karo, sababtoo ah qof walba dhaqanka dal kale ma yaqaano. Qofku waa asagaa la rabaa ama in lagu soo tababaray ama badanaana dadka ka yimaada waddamada wax soo gumaysta, waxyaala Haddii aanan la tababarin ama experience fiican ayna helin, attitude ama dabeecad waxay la yimaadaan edab daran. Marka waa muhiim in la dhaho sax maaha saan, lana laguna hagaajiyo waddada saxda ah.
Intaadan ka bixin macaamilka ajnabiga, laba shaqo oo muhiima baad soo qabatay oo la taliyaha ammaanka qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dabcan waad dareemi kartaa, si fiican baad u taqaanaa, Yurubna waa kusoo nooleed muddo. Labadii sane markii lasoo dhaafay ee dowladdii aad madaxdeeda ka tirsanayd ay meesha ka maqnayd, maxaa isbedelay oo ay ahayd in halkaa laga sii wado oo aad idinku benchmarkskii aad hagaajiseen ee ku saabsanaa in dadka ajnabigu aanay arrinta hadda shaqaalaha ka hadlaysa oo kale tusaale ahaan, marka maxay ahayd in lasii wado oo laga gaabiyey?
Horta waxyaalana waxyaalo shacabka taabanayo, waxyaalana waa waxyaalo dowladnimada taabanayo, waxyaalana waa waxyaalo fool xumaynaya yacni qaab dhismeedka dowladnimada. Waxyaalaha shacabka taabanaya waxa waaye, waa nasiib darro horta in shaqaalo badan dowladdan intay jirtay hadda labada sano iyo barka, shaqaalo badan oo hay'adaha u shaqaynayay oo Soomaaliya shaqadii waa laga ceyriyey, waxaana lagu bedelay dad ajnabi ah. So tusaale haddaan ku siiyo, qofka ajnabiga ee Xamar jooga ama Garowe jooga, dhaqaalaha uu qaato iyo kan Soomaaliga dhaqaalaha uu qaato waa 1 to 5, yacni halkii qof oo ajnabi ah shan qof oo Soomaaliya bay shaqaalaysiisaa. Xirfad iyo cilmi uu qofka ajnabiga ka dheer yahay Soomaalidana ma jiro. Marka tan waa wax so annagoo dhanna wada taabanayo, runtiina waa nasiib darro. Waxyaalaha qaar waxay ku yimaadeen hay'ado musuq maasuqooda la ogyahay, dowlado lacagaha ka joojiyeen oo UN-ta ka mida oo hay-ado kale ah inay keenaan, ku dhiiradaan yacni inay dad ajnabi oo tiro badan ilaa darawaliintii xalana ugu wada baabuurta ay keenaan dad ajnabi. Waxna waa waxa dowladnimada taabanayo oo ay ka mid tahay in xataa dowladda si guud ay wasiiradeedii iyo macnaha madaxdii dowladda ay safaaradaha tagayaan, safiiradii. Macnaha waxaa arkaysaa safiir wasiir isku soo sawiraya safaaradda inta tegey, dan wasiir kalaa tagaaya, wasiir kalaa tagaaya, madaxweyneha tagaaya, ra'iisul wasaare tagaaya. Waxaan waa dhaqan xumo waaye oo aad u fool xumaynayo dowladnimada. Waa loo imaan karaa meelay leeyihiin, even haddii ayna rabin inay Villa Soomaaliya yimaadaan. Horta madaxweyne iyo prime minister inay safaarada tagaan waa dhaqan xumo, wax aad u fool xun waaye. Hadday ogaan lahaayeen bahdilka ay muwaadiniintooda tusaysana mayna sameeyeen. Wasiiraduna inay iska tagtagaan maaha. Wasiiraa tagaaya, wasiir ku-xigeenkii baa tagaaya, agaasimihii baa tagaaya. Waxyaalahaasna waxaan isleeyahay wax oo aan ka gudubnay bay ahaayeen oo hadda aad loo soo cusboonaysiiyey. Waxa kale waxa weeyaan yacni in dadka oo hay'adahan ka shaqeeya levels bay kala leeyihiin. Macnaha qof hadda hadduu waxaa arkaysaa qof baa wuxuu la kulmayaa, let's say, ama hay'adda umaba sarreeya xataa, laakiin wuxuu la kulmayaa madaxweynuhu la kulmin, su ra'iisul wasaaruhu la kulmin, wasiirku la kulmin, agaasimuhu la kulmin. Safiir waxaa jira hadda wuxuu isku soo sawiraa agaasimo waaxeed ilaa madaxweyne, yani cid walba meesha ugu tagta. Marka waxyaalahaas I think in ceeb weyn ay tahay, dhaqan xumona tahay, falaad dowladeedna tahay oo ay fiicnaan lahayd in laga joogo laga wax laga qabto.
Absolutely, aad mahadsan tahay.
Mawduuca ku saabsan ajnabiga waan iska soo gabagabeynaynaa. Waxay ahayd qorshe waxaa jiray aad aad uga shaqaysay markii aad amniga qaranka joogtay iyo markaad arrimaha dibadda wasiirka ka ahaydba, oo ah inaan sagootino ciidamada Afrikaanta ah ee Midowga Afrika tirsan bishan December ee 2024, askariga ugu dambeeya waddanka baxo, oo heerar kala duwan soo maray. Qorshihii waxaa muuqata inuu fashilmay oo mishinkii magaciun laga bedelay. Maxaa ay ahayd in la sameeyo oo laga gaabiyey oo fashilka intaa la keenay?
Horta annaga waxaan la dhaho Somalia Transition Plan ama qorshaha la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya, in ciidamada Soomaaliya la wareegaan. Waxaan bilownay 2018-kii. Bisha April baan u bandhignay African Union, waa aqbaleen. European Union oo ah dadka bixiya dhaqaalaha ciidamadan la siiyo, inay ciidamada Soomaalida kusoo wareejiyaan. 200 milyan camal baa lagu kharash garaynaya sanadkii in Soomaalida ugu yaraan haaf la siiyo, hadhowna tartiib tartiib. Marka markiiba 50 milyan bay dhaheen baan Soomaalida ku wareejinaynaa. Annagana shaqadeenna waxay ahayd ciidamadeenna inaan tababarno oo isku doctrine aan ka dhigno. Turkidaan heshiis la saxeexanay, ciidanka Gorgor 5000 in la dhisay ahayd. Processka waqti bay qaadanaysay, way badnayd. Sidaa ogtahay, ciidamo kala duwan baa la tababaray markaas ayadoo loo diyaar garoobayo isbeddelkaas. Waxaan xasuustaa meeshii ugu horreysay ee aan ahayd inaan kala wareegno ciidamada Afrikaanka, Midowga Africa, waxay ahayd isbartiibada Muqdisho ama Muqdisho Stadium loo yaqaano. Marka sawirada waa arki kartaa meeshay maalinkii ugu horreysay siday ahayd iyo hadda siday tahay. Isbartiibada marka ciidan baa joogay, ciidankii ilaa madaxweynahooda wuxuu soo wacay madaxweynaha, waxay ku dhaheen meesha madaxtooyada laga ilaaliya. Marka madaxweynaha
Yani ciidamadu waxay rabeen inay sii joogaan Stadium Muqdisho.
sii joogaan meesha Mar walba in khatar ba lagu gel, farsamo la yaqaan waaye, macnaha adiga khatar lagu tusaayo.
Halis baa la abuuraya jira.
Marka aniga waxaan sameeyey assessmentaan u diray meesha booliiska, nabad sugidda, cid walba arrin positive waa la wareegi karnaa bay dhahay. Aniga markaan arkay ciidanka dacwoonayna waa ciidan special ah oo special unit ah oo aad u tababaran, maba dhici kartaan dhahay. Then maalinkii dambe waxaan sameeyey nin caadiyan u yeertay oo gaari caadiya iska wata, waan iska raacay. Waxaan ku idhi nagee xaafadda, ani waa aqaanay. Isbartiyadan tagnay, xaafaddaan tagnay, habaryartay ag deganaan jirta meeshaas, waa aqaanay. Xaafadihii aan iska tagnay annagoo caadiya, dhar caadi aan iska qabay, jeans iyo waxaas. Waxaan weydiinay dadkii in ciidanka ku jira meesha ay habeenkii patrol iyo wax same. Maya dhaheen, meeshooday ku jiraan, haddana Al-Shabaabaa xaafadda qabsan rabta. Dadkii xaafadda, just anecdotal, macnaha laba qof saddex qof aan weydiinay. Markaasaa go'aanka waxaa la gaaray in lala wareego sida ugu dhaqsaha badan ciidanka booliiska. Booliiska waxay soo magacaabeen, booliiska markaas waxaa ahaa nin hadda xildhibaan oo General Bashiir Americo. Waxaan nidhi ma ka adagtaa? Waa ka adkuu dhahay, meesha waana qabsan karnaa, waana hayn karnaa. Sidii baa maaragtay ay ula wareegeen. Wax dhiboo ka yimidna ma jirin. In fact xaafaddii nabaday sii noqotay, xaafaddii waa lasii dhistay, dadkii maaragtay guryihii dundunsanaa waa la dhisay, noloshii baa dib ugu soo noqotay.
Tartamada kubadda cagta lagu qabtaa sanad walba ee gobollada iyo degmooyinka.
lagu qabtay waa Ogeyd Yurubiyaanka lacagtan ka soo qaadnay in iyo Norway lacagta lagu dhisi lahaa. Marka waxaan ka wadaa, yacni meeshaasaa culayskaas naga qabsaday, meel walba culays wuu kaa qabsanaa. So dowladdan hadda jirta waa la xuuxiyey, ani waa iska garanayo mugta, annagana la xuuxin jiro, ma samayn karta, xagga khataraa ka imaanaysa wixii. Marka Way isku dhex yaaceen. Plus qorshe kaloo waxay galeen ayna diyaar u ahayn oo ahaa, waxay dhaheen Al-Shabaab baan waxaan ka dhammaynaynaa dalka December 2023, 23-da Decembertii hore waan ka dhammaynaynaa bay dhaheen, kabacdina waa la wareegaynaa. Marka dagaal aadan ku tashan, and then waxay dhaheen qabiiladan isticmaalaynaa, qabiiladuna ha kacaanay dhaheen. Qabiil iyo dowlad labay kala tahay macnaha. Qabiilku sideeda ma ka dagaalamo area uuna degin. Dad kale hadday soo weeraraan bay dagaalaan. Maaha ciidan rigliya, maaha dad tababaran, dad logistics iyo waxaan. Qabiil kale isdagaalaan, ama ayagaa lasoo jebiya ama ayagaa wax jebiya daasid, hadhowna meeshooday ku noqdaan, ma haystaan meesha ay qabsadaan. Taas waxay keentay qabiiladii inay hub helaan, hubkiina si indirect uu u galo, maxaa la dhahaa, nimankii Al-Shabaab iyo kooxahan kale. Waxay kaloo keentay ciidamadii moralkoodii xataa in uu hoos u dhaco. Haddaa xasuusato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa waxaa ugu dambeysay dagaalkii Coos Weyne. Coos Weyne markuu dhacay oo lagu soo jabay, wax loo baahnaana ma ahayn runtii. Ciidan tayo leh oo hubaysanna halkaas waa hal qof oo shaqada ku waayeyna ma jirin. Macnaha markay arrintaa dhacday, ciidankii dismoral ay noqdeen, sababtoo ah waxay og yihiin dadka qaar madaxda ka mida inay nolol kale ku jiraan. Kabacdina dee waa tuu madaxweynaha from maalinkaas laga bilaabo wuxuu constitution iyo election iyo howlahaasuu galay. Maalmihii ugu horreeyo dagaalka la iclaaminayay Al-Shabaab waa oo la dhahay waa dhammaynaynaa, xaggaan yeelaynaa waxaas. Waxaan mar tweetyaan aan sameeyey, Al-Shabaab, Al-Shabaab maxaa ugu yeertay baa la igu haystay. See ugu dhihi kartaa Al-Shabaab? Khawaarij maan dhahdi. Khawaarij waxaa dhahaa adduunka dowlad jirta, macnaha ka jirta oo khawaarij isticmaasha, waxaa ka jirta Taliban. Taliban baa khawaarij waxay u isticmaashaa nimanka oo Daacish iyo waxaas. Dowladda labaad ee isticmaasha waa xukuumaddan hadda jirta. Marka kooxdan
Marka termka maxaa ka khaldan bay kula tahay?
Ya.
Maxaa ka khaldan bay kula tahay?
Af Soomaali xataa maaha ereyga. Al-Shabaab la dhahaa nimankii, maxaa isu mashquuline? Adiga dowladda federaalka Soomaaliyeed baa lagu dhahaa, mogta. Al-Shabaab baa la dhahaa, way isu yaqaaniin, waa loo yaqaanaa, cid walba ugu yeerta. Maxaa magac kale ugu alifaysa? This is waa Al-Shabaab. Qaabka waa sharaxi kartaa, qaabkaanay yihiin, waa foolxi, saa rabta u sharax, laakiin magaca adiga samaysatay macno ma samaynayo. Yani inaan qof kale waddan haddii ay ishaysaan kale magaciisa ma ka bedeleysid. Kooxdaanna waa ishaysaan, moogta. Ahlusunna Waljamaaca waa ishaynaa, Ahlusunna Waljamaaca waayo ma dhahaayo, magac uma alifayo aniga.
Waa tahay wasiir, dhankan waxaan eegaynaa dhanka diblomaasiyadda. Oo mar baad ahayd diblomaasiga ugu weyn Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Wasaaradda markii lagu magacaabay, dabcan xafiiska waxaad ahayd la taliyaha ammaanka qaranka madaxweynahaad ahayd. Maxaad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maxaad ugu tagtay, maxaad ka bedeshaysay? Dunida kala duwan ee Soomaaliya saaxiibada la ahayd, waxyaabihii ku cajabgeliyey eed kala kulantay maxaa ka mid ahaa, iyo kuwii dabcan aynu moodaynaba saaxiibe oo laga yaabo inaysan ahayn?
Waa mahadsantahay. Horta ani markaan wasiirka la ii magacaabay waxaan ahaa chief of staffka madaxtooyada. Baan wax yar ahaa intaan la taliyaha amniga qaranka, then on dhowr sano ahaa, 3 sano iyo xoogaa, then maxaa la dhahaa, chief of staff aan dhowr bilood ahaa, then wasiirka arrimaha dibadda la ii magacaabay. Markii la magacaabay, of course ka hor madaxweynaha wuu igala hadlay, ra'iisul wasaaraha waa arkay, waa aqbalay.
Waa lay magacaabay, then waa lay dhaariyey. Dhaarta marka, I remember, waxa igu bilaahay oo waxa igu tolaay, saasaa u dhaaranaysaa inaan difaacayo ama ilaalinayo danta dalka, sharciga, dadka. Saas adigu dhaar oo constitutionka ku qoran waayo oo ani waan naxayba, sababtoo ah markii ugu horreysay lay dhaariye ahayd.
Waana markii ugu horreysay lagu dhaariyaa.
Sababtoo ah la taliya amniga qarankana ma lay dhaarin, agaasimahana ma lay dhaarin, agaasimayaasha lama dhaariyo. And I think inay muhiim tahay in la dhaariyo. Marka dhaarta noocaasa markaa qaadato, waxaa isku dayeysaa inaad at least ugu yaraan aad fuliso waxa ku dhaaratay, moogta inaad u adeegeyso dalka iyo dadka iyo saas oo kale, moogta, iyo diinta iyo saas oo dhaarta ku jirto. So aniga subaxii wasaaraddan ku kalehi jiray, shaqada ilaa ay dhammaatana anaa ugu dambeyn jiray dadka haddaan joogo dalka. Wasaaradda markaan tegey ani dhismaa ku socsocday meelaha qaar, waxaan xafiis kasta markaad timaado, shaqana waa socotaa, maxaa la dhahaa, wax qabyaana waa ugu tegeysaa. Laakiin aniga maadaama aan madaxweynaha la shaqaynayo 3 sano iyo xoogaa, aan ogaa macnaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka iyo sida wax yihiin, macnaha welwel ma igu jirin oo ah waxaan ah haddaad samayn weyso armaasaan samaysaa armaa. Macnaha ma u baahnayn inaan ra'iisul wasaare waco ama madaxweyne waco mar walba oon dhaho saan ma. Already waan ogahay visionkii madaxweynaha iyo waxaan rabno iyo arrimaha dibadda sidaan rabno iyo marka aniga waxaan isleeyahay waxa ugu horreeyey oo aan sameeyey waxay ahayd yacni inaan yareeyo aniga in lay baahdo, yani adeegyada looga baahan yahay wasaaradda. Sababtoo ah markiiba waxa igu soo bilowday xildhibaano raadinayo passport diplomacy iyo waxaas oo i raadinaya. Maxay iga rabtaan markaan dhahana waxay leeyihiin bara. Marka procedurekan soo qaatay, procedureka golaha wasiirada hadda ka hor la mariyey, wuu iska cadyahay. Waraaq waa inaa kala timaadaa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Waraaqdaas marka wasaaradda loo soo diraa, copy la siiyaa immigrationka, socdaalka, hay-adda socdaalka. Kabacdi waraaq ugu lifaaqno hay-adda socdaalka saas oo kale. Marka waxaan samaynay, ninkii Buux nin la dhahaa xogayaha guud u ahaa speakerka waan wacay, waa isnaqaanay maadaama shaqooyin horena dhex mareen. Waxaan ku iri, niyo waraaqdan oo hal hal xildhibaankaa soo qoraysa hal mar ma waa soo qori karin? War hadda ka hor baa laiga diiduu dhahay. Soo qor baan ku dhahay hal mar 275-ta xildhibaan codsi ah inay baasaboorkooda ay rabaan. Codsigaas waxaan geynaynaa hay-adda socdaalka, waa hal waraaq baan ku lifaaqayna. Ani ma la ii baahna waraaqda, arkiifiyaday taallaa, immigrationkana way taallaa, systemka baa loo process garaynaya. Aniga inuu isoo raadiyo ma u baahna. So waxyaalaha adeegyada noocaasa sidoo kale waxaa jira adeegyo ku saabsan tasdiiqin iyo waxaas iyo howlahaas. Processkaas aniga marna inaana ii imaan ama qof xataa iga hooseeya ayna ahayn qofka shaqadaas iskale. Arrimaha kale waxay ahaayeen, aniga markaa amniga qaranka joogay waxaan aad u dhibsan jiray waraaqaha wasaaradda oo la liigareeyo ama kuway dirto ama kuwa loo soo diro iyo waxaas. So shirkii ugu horreeyey oo aan la yeesho tiimka wasaaradda wuxuu ahaa waraaq wasaaradda ka baxday inaan la liigarayn.
Haddii la leak gareeyo, qofkii leak gareeya ka mas-uula. Mar dambe waraaq lama leak garayn. Marka aniga intaan joogay ilaa maalinkan ka tegay bilaabatay. Marka maalinkan ka tegay waraaqdii leak-kii bilowday, weli wuu socdaa. Marka taas waxaan isleeyahay waa waxbaa ka bedeshay. Tan kale waxay ahayd qofka oo diblomaadka loo diraayo ama wasaaradaha kale laga soo bedelay ama dowladda ay si uun go-aan ugu gaartay in qofkan diblomaad noqdo, ayagoo waxaa la diri jiray aanan training qaadan. Marka diplomatic instituteski aan dib u furnay, dib u habaynay, macallimiin fiican keenay oo topicyo kala duwan. Then machadka amnigan usii dirnay oo ah inay bartaan sida maaragtay xogta ayagana loo ay u kaydiyaan ama looga qaadan karo markay dibadaha joogaan, qaabab kala duwan in loo tababaro. Qofkii oo tababaran uu kasoo baxay. Waxaa kaloo aan isleeyahay isbeddel waa ku samaysay xiriirka Afrikaanka iyo dowladaha middle powers waxa loo yaqaano, macnaha Turkiga, Indonesia, Pakistan, India, saas oo kale, middle powerska oo xoogaa xoog saarnay. Afrika sidaa la socoto, waxaan u tartanay inaan xubin ka noqono Peace and Security Councilka African Union. Wax yar baa noolooga helay, wadamo aan saaxiibo ahayn baana nala tartamay.
Marka waxaa laga yaabaa inay, wasiir, dad badan oo Soomaali ahi hadda siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddeena meesha marayso ay isweydiinayaan. Xilligan sanad baa hadda buuxsamay khilaafka Etoobiya, gaar ahaan MOU-gii ay la gashay gobollada Somaliland. Dad badan waxay arkaan inay dowladdeennu ay ajnabigiina u nugushahay, Soomaalidii gudahana ay u daran tahay oo khilaafkii gudahana ay dowladdu loo joojin maayo ku wado, tanaasulaadkeeda dibadduna uu badan yahay. Maxaa kaaga baxay markii aad, maadaama khibrad badan oo xagga diblomaasiyadda leedahay, negotiationkeena Etoobiya maxaa ka khaldanaa? Adoo isbarbar dhigaya siyaasadda gudaha naga xumaatay iyo taa dibadda, maxaa ku baxay oo khaladaadoo jira?
Horta macnaha arrinta Etoobiya tusaale haddaan kuu siiyo, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha oo Etoobiya, wuxuu Muuse Biixi la saxiixday heshiiska. Heshiis lama dhihi karo, laakiin is-afgarad, MOU weeye mogta. Is-afgaradka la saxiixday January sanadkan, bishii koowaad. 2 week ka hor, wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka difaaca dowladda federaalka Etoobiya waxay saxiixdeen heshiis military, amni, istaraatiijiyo bay saxiixdeen. Marka dowladdu marna ma kansalin horta kaas, macnaha heshiiska xataa ma soo bandhigin, shacabkana looma sheegin. Wuxuu ahaana marka laba asbuuc ka bacdi heshiiskaana waxaa la saxiixday is afgaradkan. So wax badan oo dadku muwaadiniintu ogeyn baa jiri kara. Arrinta kale waxa weeyaan, madaxweynaha dowladdiisoo cusub wuxuu u yeertay wadamada deriska inay wax la dhaho frontline states, maaqa inaa xasuusateen, inay la dagaalgalaan oo Al-Shabaab oo ciidan gooniya loo sameeyo, generaal loo magacaabayo, Lion iyo waxbaa loo bixiyey, maaqan, something Lion Brigade.
Operation Lion Operation.
something like that. Taliyaa loo magacaabay ciidamada. Yaa waaye? Wadamada deriska waaye. Saddexda madaxweynaha tegay haddaa xusuusato oo deriska ah. Waddan derisa amni kuma sugi karo, dhibkiisu kaa yarayn karaa. Sababtoo ah haddaa og tahay Soomaaliya gees ka gees, anigana arrintaas dee waxaaman research baan hadda ka hor ka sameeyo xuduudada Soomaaliya. Waagaa aan kuu sheegayo IGAD, qofka Soomaaliga deris wuxuu leeyahay Soomaali kale. Xuduudka Kenya Soomaali kale uu leeyahay, xuduudka Etoobiya Soomaali kale uu leeyahay, xuduudka Jabuuti Soomaali kale uu leeyahay.
Dadka marka xuduudka degan xuduud ma arkaan in their mind, maogta maskaxdooda, sababtoo ah ina hebel baa xagga degan, ina hebelna intuu degan yahay waa saas un. Lowyacadda haddaa joogto dhinacan Saylac ma u aragtid in xuduud ay tahay, border iyo wuu jiraa, laakiin dadkii waa dad qaraabaa. Sidoo kale waay Tog Wajaale, sidoo kale way Libooye, Lowya, maxaa la dhahaa, Beled Xaawo, saas oo kale. Marka inaa u yeerato dowladihii madaxdoodii ugu sarreysa, aad dhahdo ciidan ii keena, waxaan u baahanahay inaan iska dhiciyo Al-Shabaab, ma aha. Number one waxa waaye inay adiga horta macnaha dadaal hadday kuwa wadaan waddamada deriska, dadaal iyo nabadgelyo hadday kula rabaan, inay taa kaala shaqeeyaan waaye. Waxayna kaala shaqayn karaan actorska ayaga oo dhibka kugu haya oo ayaga ka socda bay dowladda iswaafajin karaan. Fiiri, waddamada deriska inaa ku casunto dowladnimadaada maaha, qaybna kama noqon karaan, laakiin waxay kaa caawin karaan inay dhibkooda kaa yareeyaan, inay kugu caawiyaan in aa iska caawisaan internationally, macnaha caalamka inay ku doodaan oo kale hadday yar raalli kaa yihiin. Laakiin dantooda maaha, dantooda maaha. Marka maadaama adi og tahay inayna dantooda ahayn xasiloonidaada, adi inaa casunto maaha. So dowladda Soomaaliya ayadaa Etoobiya casuntay. Abi July buu bilaabay inuu dhaho waxaan rabaa bad. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay Sacuudiga markay joogeen, madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay, saasuu asagu sheegay, at least international communityga saasuu u sheegay. Marka waxa wax iska dhicin kartaa marka adiga visionkaaga horta sax yahay, aragtidaada sida u jeedo Soomaaliya u rabto inay dowladnimadeedii, wadajirkeedii uu soo noqdo. Visionka hadduu sax yahay, then waxaa u baahan tahay politicska, waa midda aad ka hadlaysid, politicskaaga inuu internally caawinayo arrintaas. Sidoo kalena waxaa u baahan tahay structurekaagu inuu caawinayo, yacni dadka aa haysato ee shaqooyinkaas kuu qabanayo inay waxaan garanayaan. Mana muuqato taas oo madaxweynaha waxaa u malaysaa keligiis inuu keligiis duul yahay, yani oo asaga wax walba og yahay, wax walbana haysto asago. Saasna dowladnimada ma uma aha wax waari doono maaha.
Maxaa ku dhacay bay kula tahay? Madaxweynuhu saaxiibo badan oo wax ka soo dhistay buu lahaa, oo markii uu kambeynka ku jira hareer ordaye. Dad badanna tuhunkaa aad hadda cabirtay way qabaan in madaxweynuhu wax walba ku keliyeystay. Saaxiibadiis xaggee aadeen bay kula tahay? Maxaa ku dhacay?
Wallahi taa asaga in la weydiiyo waaye, laakiin annaga meesha oo naga khusayso waxa waaye inuu dalkii una heshiis ahayn gudihiisii. Asagu wuxuu dhahay, soo maaha shicaarkiisii?
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa. Waan rabay inaan ku weydiiyo shacaar.
Dalkii heshiis maaha, dhib weyn baa ka taagan, khataro waaweyna soo wajahaya. Markaas uu macnaha Etoobiya intaas samaynayso, Muuse Biixi hadda kulli isu gee, dadka ay ishayaan oo dhan isu gee iyo asagu. Waxaa jira dowlad yar oo Khaliijka oo Imaaraadka oo ay macnaha dhahaan saaxiib baan la nahay. Haddaa saaxiib la tahay, waayo ay intaan u samaynayo? Hadday saaxiib la tahay, maxay adiga saan kuugu bahdilayan, ninkaana 3 billion u siinayaan? Haddaa saaxiib la tahay, sababta keentay maxay tahay adiga inay kula kala qobqobaan, ninkaana ay wax walba siiyaan? Ha marka waxyaalo badan oo aan ogeynna way jiraan dabcan, oo dee saaxiibtinimada waxaa dhici karta personal inay tahay, ayna ahayn tii dalka.
Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay dad macnaha ama hoggaan u adeegaya wax ka baxsan naftiisa. Yacni muwaadiniintaas aan ka hadlayna hadaaye oo 70% waxaa la dhahaa 30 bay hoos uga yar yihiin shacabka Soomaalida. Dadkaas mustaqbalkoodii iyo rajadoodii iyaa ku xiran. Isqaqabsigan iyo waxaan iyo maaha waxa ay ka sugayaan dadka. Waxay sugayaan hoggaan abuura rajo, abuura waddo, dariiq ay ku arki karaan meesha aan waxaan ka sheegayna, yacni noloshooda ay horumar ku gaari lahaayeen. Hoggaan tusi kara imagination, yacni mustaqbal tusi kara ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, hal abuurkooda iyo creativitygooda iyo mobilize garayn kara energyga dhalinyarada iyo dadka aqoonta leh iyo isu keeni kara, ka kaxayn kara qabyaaladda iyo qobqobidda iyo gobolaysiga iyo sheekooyinkaas kor uga qaadi kara.
Good. Waxaan rabaa inaan, mudane, aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan waan ku jiraa. 2 sano iyo bar bay hadda Madaxweyne Xasan u buuxsamay. Haddii lagu yidhaahdo kafad saar oo miisaan saar, waxyaabihii ugu waaweynaa ka khaldamay maxaa ka mid ahaa? Maxaad ka xusi kartaa? Xagee baynu joognaa maanta 2 sano iyo bar kadib?
Horta waxyaalaha macnaha ka khaldamay waa qaar waa sheegnay, macnaha inuu ku casumay dowladnimada Soomaaliya iyo amnigeeda qaranka, inuu ku casumeeyey dowladaha dariska ah, wuxuu u bixiyey frontline states, inuu ogolaaday first time in waddanka Ethiopia ay damacdo inay ka dhisato base, macnaha in habdhaqankii dowladnimada la lumiyey, in boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal shaqaale dowladeeda, dhalinyaro caadiya ay baxeen, ay dibadda aadeen, ay baasbooradii diblomaasiga ama serviceka ku dhoofeen, qaxooti isu dhiibeen. Yacni rajo la'aan bay ku tusaysaa. Waana waxa ugu muhiimsan dowlad goboleed kastoo jira. Qofka Villa Soomaaliya jooga rajaduu u abuuro wiilka Looyo Caddo jooga ama kan Liboyo jooga ama kan Raas Xafuun jooga, rajadaasaa waxay energy gelinaysa. Hadduu tuso rajo oo inaan rajo jirin, macnaha qofkaas Soomaaliga muwaadinka waxaa gelaya walaac iyo rajo la'aan iyo niyadiyo macnaha ka jabta iyo kuwo kaloo u gacan haatiya magafayaal iyo waxaas. Marka I think halkaasna qayb weyn waxaa waxyaalahan oo laga hadlo, aniga dee aada ugama warhayo oo corruptionka iyo waxaas iyo musuqa, laakiin waxyaalaha waaweyn markaan fiirino, dalka sidii loo position garayn lahaa ma la samayn. Waxay kaloo ku fashilmeen xiriirka dowladaha Afrikaanka. Waxaa u malaysaa in ani meelo badan, shirar badan baan tagaa oo Africa, Carabta waxaa u malaysaa inay aad maaragtay, weliba dhowr dowladood oo Carabta ka mida inay aad u xiiseeyaan. Ma garanayo sababta. Africana annaga hadday noqoto midnimadeenna iyo xornimadeenna iyo afrikaannimadeenna, waa meesha aan ku dhaqdhaqaaqayno waay. Marka meesha xoogga iyo juhdiga iyo siyaasadda la gelinayo waay. Tan kalena waa middle powers waxa loo yaqaano, dowladahan maaragtay awoodda dhexe ah. Sidoo kale waxaa qaabka ay dowladdu u saxiixayso heshiisyada tirada badan oo laga bilaabo maalinkii madaxweynuhu qabsaday, 2 asbuuc ka bacdi waa tuu qaadka halkan madaxweynihii hore oo Kenya uu la saxiixay, isagoo doorasho ku jira, yani ninkaani oo la leeyahay sug.
Waatuu heshiiska la saxiixday oo qaadka ku saabsanaa. Ilaa hadda heshiisyada la saxiixayo, yacni heshiisyadaas runtii cidda ka dambaysa waqti badanay ku qaadanaysaa inay sida isugu maleegan yihiin in la kala furfuro. Dowladaha hadda heshiisyada la saxiixayo dowladdana runtii waxyaalaha qaar way og yihiin inay khalad tahay, inay saxiixaanna maaha. Oo review in la gelinayo way og yihiin. Dowladdu hoggaan saxa hadduu yimaado in heshiisyada qaar ay sharci darro lagu saxiixayna waa og yihiin, qaabkii la rabayna aan la marsiin inay yihiin waa la og yahay.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan laba su'aalood doorashooyinka ku saabsan kusoo gabagabayno. Madaxweynuhu wuxuu aad ugu celceliyaa doorasho qof iyo cod ah in waddanku aadayo 2026. Ma kula tahay inaynu wadadeedii hayno doorasho toosa oo ama doorasho qof iyo codaasu madaxweynuhu dhigay?
Horta dowladda sideedaba heshiis waxaan social contract la dhaho, heshiiska stateka iyo muwaadinku ka dhexeeya. Marka waa sax muwaadinku inuu doorto cidda matalaysa mabda ahaan, marka waa sax taas. Laakiin doorasho qof iyo coda ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Waxa la samaynayo hadda laga hadlayo doodeeda doorasho qof iyo coda miya? Maya, maaha. Sababtana waa kuu sheegaa. Marka doorasho qof iyo coda iyo 4.5 laysma waafajin karo, sababtoo ah waxa waaye qof iyo cod macnaheeda waxa waaye inaad dooran karto adiga, adigana lagu dooran karo. Hadda tan la wado marka maaha qof iyo cod, qof iyo cod saxna maaha in loogu yeero qof iyo cod. Waxaa la dhahaa waa alternative election model camal ya 4.5 waa haysanaynaa, dad ka badan dadkii inuu sameeyo, meelo ka badanna lagu soo doorto xildhibaanada. Ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa heshiis siyaasadeed hadduu jiro oo dadkan dee hadda waa aragta khilaaf siyaasadeedaa jira dhinac walba, gees ka gees waddanka. Wax walbo oo horta waxaa ogaataa, wax walboo la buunbuuniyo, waxaas oo dowladdu buunbuuniso, dadkana way gaarayaan muwaadiniinta. Dowladdan waxaa loo arkaa qabiilka iyo qabiilada inay is haystaan iyo waxaas inay buunbuunisay meel kasta, gees ka gees Soomaaliya qabiilaa isku haysta, gees ka gees, from meesha ugu dambeysa ilaa geeska ugu dambeeya qabiilaa is wada haysta maanta Soomaaliya. Marka humaagaas guud ee dowladnimada bay muwaadiniintu ku jiifaan, ama Somaliland ha joogo ama Jubbaland ha joogo ama intuu dhaxaysa ya. Marka waxaan isleeyahay doorasho qof iyo coda maaha tan, laakiin haddii la rabo xataa tan alternative modelka madaxweynuhu ka hadhadlo, waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed baa loo baahan yahay.
Heshiiska markay marayso waxaa muuqataa in aan wax saadaala ama saansaan heshiis aanu muuqan oo madaxweynuhu siyaasad aan loo joojin maayo siyaasaddii gudaha in uu wajahay baad moodaa, oo sanadkii koowaad ee xukunkiisaba miiska wadahadalka lama wada fadhinin, haddana maalinba koox baa kasii degaysa. Yacni madaxweynuhuna markii uu bannaanka joogo mucaaradka ahaa isagaa ugu adkaa inuu yidhaahdo wadar ogol waa in wax walba loo dhammaadaa, iyada oo ay hal qola ku maqan tahay miiska waxba ma dhici karo. Maxaa ma madaxweynaha isbedelay mise maxaa isbedelay? Maxaa ku dhacay afkaartii madaxweynaha ee ahayd dadka ha laisla sugo?
Horta su-aalahaas asaga fiican in la weydiiyo, maogtahay? Waa asagiioo hadlay iyo asagiioo hadlay haddana mar kale si kale cagsigeeda ku hadlay. Aaday ugu fiicnaan lahayd inay weriyaashu idinkana aad ka shaqaysaan inaad weydiisaan su-aalahaas. Waana arkay kelibyo badan asagoo maaragtay kala hadlaaya. Laakiin hal waa caddahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama federaal dowladda federaalka Soomaaliya legitimacyga waa labo: midna waa tan international, midna waa tii gudaha.
Tan gudaha hadduu lose gareeyo, tan dibaddana wuu lose gareynaya. Marka waqti walba oo uu sii sugo inuu heshiiskaas u gaari waayo, wuxuu dhuminayaa kalsoonidii muwaadiniinta. Kalsoonidii muwaadiniinta iyo dalka hadduu dhumiyo, kalsoonidii dibaddana wuu dhuminaya. Alreadyna waxaa laga hadlayaaba oo ay ka hadlayaan alternative, maxaa noqon kara, macnaha maadaama dadkani ay saan yihiin, ma dhici kartaa in wadahadal lala galo Al-Shabaab oo sidii arrinta Syria u dhacdayna waxa weeyaan waxaaba macquul noqon karta oo la arki karaa qolyahaas xataa in la tababari karo in dowladnimada iyo waxaas iyo in la fahansiiyo. Group kalena waa jiraan oo dhahayaan dhinacan dhan koonfur aan isla dhaafino, dhinacan waqooyi Somaliland iyo Puntland iyo aan dowlad ka samayno. Dibadaha ka socda waay. Ajnabiga ajnabiga ay wadaan Macnaha, dowladaha daneeya Soomaaliya qaarkood ka shaqeeya burburka, qaarkood ka shaqeeya, qaarkoodna si daacada rabaan dad mateli kara dalka ama oo u shaqaynayo, u muuqanayo inay dalka u shaqaynayaan, dadkooda u shaqaynayaan, muwaadin saxa yihiin oo dadka u arka inay u adeegayaan.
Oo ajnabiga Soomaaliya ku lug leh u dhexeeya. Arrimaha Soomaaliya.
Powerku ma ogtahay maaha right maaha, xaq uma lihid yani inaad kursiga fadhiisato, waa privilege, mudnaan waaye, nasiibaa u heshay, Ilaahay waqtigaas ku nooleysiiyey inaad hesho fursaddaas. Inta aa celin karto waa inaad u adeegto muwaadiniintii, aa sharaf u aragto inaad u adeegto, aa u aragto mudnaan weyn aa siiso danaha u adeegidda danaha dalka iyo dadka. Ya saasaan isleeyahay.
Sharaf iyo qiimo ayay noo tahay, mudane Cabdisaciid Muuse Cali, in aad marti noogu ahayd barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, waraysigii ama podcastigii aan la yeelanay mudane wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, la taliyihii hore ammaanka qaranka Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed, cilmi baare arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleeto nabadgelyada ku takhasusay. Waxa uu Cabdisaciid Muuse Cali hadda uu madax ka yahay macadka ammaanka iyo nabadgelyada ama xaruntan ammaanka iyo nabadgelyada qaabilsan ee Africa oo la yidhaahdo Lumi Institute of Peace and Security. Aad iyo aad baad umahadsantahay.